Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa Axad ay Isniini soo gelayso. Annaga waxay noo tahay 22, dadka qaar 23 inay u tahay ayaa laga yaabaa. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maalin dhaweeta markii aan kasoo hadlay 26 guddoomiye gobol oo gobolada Maraykanka oo waraaq u diray Trump iyo ninka uu xil saaray arrimaha masaafurinta iyo arrimaha xadka, Tom Homan, oo ay guddoomiyaashaasi gobolada ay ku yiraahdeen: "Waxaan kaala shaqaynaynaa sidii dadka sharci darrada ah aad u masaafurin lahayd, oo xitaa ciidamada ilaalada qaranka ee goboladeenna haddii aad u baahato waana ku siinaynaa si dadka sharci darrada aad usoo qabato." Waan dul maray marka gobolada, ma aanan idiin sheegin Republikaanka ah ee yiri Trump waan kaala shaqaynaynaa masaafurinta dadka sharci darrada ah iyo sidii aad usoo qabqaban lahayd. Marka gobolka waxaan ognahay, wadanku waa 50 gobol sidaan ognahay. 26 ka mid ah hadda waxaa guddoomiyaal ka ah Republican. Dimuqraadiyiintuna waxa ay guddoomiyaal ay ka yihiin 24 gobol. Sidaasi ayay 50 gobol ay ku yihiin. Gobollo waxaa jiro Republican ah, laakiin guddoomiyaashoodu ay yihiin Dimuqraadi. Hadda gobolka Kentucky oo kale waa Republican, laakiin guddoomiyuhu waa Dimuqraadi, Andy Beshear. New Hampshire oo kale ka mid ah waa Dimuqraadi, laakiin guddoomiyahoodu waa Chris Sununu. Marka 26-ka gobol ee guddoomiyaashoodu ay Republicaanka yihiin waxay leeyihiin Trump waan kala shaqayn doonaa sidii dadka sharci darrada ah ee goboladaas ama gobolada aan guddoomiyaasha ka nahay ku nool aad u masaafurin lahayd, halka kuwa Dimuqraadiga ay leeyihiin Trump waan ka hor istaagaynaa dadka goboladeenna sharci darrada ah ee ku nool inuu masaafuriyo. Hadda guddoomiyaasha hadla waxaa ka mid ah midka California oo kale, midka Illinois, kan Massachusetts, New York oo kale, gobollo badan marka oo Dimuqraadiya waxay leeyihiin dadkan dhaqaalaha gobolka iyo wadankaba waxay kusoo kordhinayaan sharci darrada ah. Marka dadka qaarkood iyagu shaqaysanaya oo kaararka shaqada haysto oo asylumka loo ogolaaday, macnaheedu ma masaafurin kartaan. Ninka uu Trump u xil saaray arrimaha xadka iyo masaafurintana waa kii yiri kii qofkii naga hor yimaado oo goboladaasina maxkamadda sharciga ayaan la tiigsan doonaa. Xitaa isaga iyo maayarka Denver ayaa isku hanjabay, oo xitaa waxa uu yidhi: "Waan xirayaa maayarka Denver, xabsi ayaan gelinaya. Hadduu diyaar u yahay in la xiro, u rabo in la xiro, aniga ayaa xiraya," ayuu yidhi. Marka halkaasi ayay ka kala gaartay. Marka guddoomiyaashan 26-ka 11-kii bishan oo Republikaanka ah ayay waraaq u direen Trump iyo Tom Homan, ay leeyihiin waan kaala shaqaynaynaa masaafurinta. Guddoomiyaashaasi marka maxay yihiin? Gobolada Republikaanka ah ee 26-ka oo guddoomiyaal ay ka yihiinna maxay yihiin? Balaan idinla wadaago. Waxa ugu horeeya horta oo guddoomiye u ah 26-ka guddoomiye gobol ee gobolada Republikaanka, waxaa guddoomiye u ah Henry McMaster nin la yidhaahdo oo South Carolina hadda guddoomiye ka ah. Asaga ayaa guddoomiye u ah. Qofka labaad waa Kay Ivey, haweeneyda la yidhaahdo oo Alabama iyaduna guddoomiye ka ah. Waxaa soo raaca sidoo kale oo maayarka guddoomiyaha saddexaad uu yahay Mike Dunleavy ninka la yidhahdo oo isaguna Alaska guddoomiye gobolka ah. Waxaa kusii xiga sidoo kalena Sarah Huckabee Sanders oo iyaduna guddoomiye ka ah gobolka Arkansas. Waxaa ku xiga Ron DeSantis. Ninkaas immigrationka aad ayuu ugu adagdag yahay. Xitaa bartamihii sanadkan waa kii saxiixay sharci ah qofkii lagu arko isagoo gabaad siinaya qof sharci darro ah ama gobolka dhexdiisa ku wada gaari oo dhaafinaya, xabsi iyo lacag ganaax oo mutaysanaya. Xitaa isbitaalada wuxuu yidhi dadka ay daweeyaan oo sharci darrada xogtooda waa inay nala soo wadaagaan. Marka aad ayuu ugu adag yahay in dhana dadka soogalootiga sharci darrada ah gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis. Xitaa Trump ayuu madaxtinimada kula tartamay, walow markii dambe uu taageeray. Waxaa kusoo xiga sidoo kale Brian Kemp oo gudoomiyaha gobolka Georgia ah. Waxaa ku xiga Brad Little ninka la yidhaahdo oo gobolka Idaho gudoomiye ka ah. Eric Holcomb, gobolkan aan deganahay Indiana, gudoomiyaheeda ayaa kamid ah oo Eric Holcomb la yidhaahdo. Waxaa soo raaca Kim Reynolds, haweeneyda iyaduna Iowa gudoomiyaha ka ah. Jeff Landry ninka la yidhaahdo oo Louisiana oo isaguna gudoomiye ka ah. Tate Reeves oo Mississippi isaguna gudoomiye ka ah. Mike Parson oo isaguna Missouri gudoomiye ka ah. Waxaa sidoo kale soo raaca ninka la yidhaahdo Greg Gianforte, ma Italia muu ka yimid maaqa ninkaas, Montana ayuu gudoomiye ka yahay. Sidoo kalena waxaa ku xiga Jim Pillen oo isaguna Nebraska gudoomiye ka ah. Joe Lombardo oo isaguna Nevada gudoomiye ka ah.
Chris Sununu waa ninkan idiin sheegayay. Gobolkaasi New Hampshire waa Dimuqraadi, laakiin guddoomiyahoodu waa Republican. Chris Sununu ayaa la yirahdaa, magac unique ayuu leeyahay. Isaguna guddoomiyaasha saxiixa ayuu ku jira oo yiri Trump waan kaala shaqaynaynaa masaafurinta dadka sharci darrada ah. Doug Burgum ayaa ka mid ah oo isaguna North Dakota guddoomiye ka ah. Ninkan Trump dadkii madaxtinimada kula tartamay ayuu ka mid ahaa, markii dambena waa uu taageeray. Haddana waa wasiirka arrimaha gudaha ee magacaaban. Trump wasiirka arrimaha gudaha ayuu u magacaabay. Inta laga ansixinayo weli xilka guddoomiyaha gobolka wuu sii haynaya. Marka waa inay Senate-ku ay u codeeyaan oo ay ansixiyaan. Isagana guddoomiyaasha saxiixa ayuu ku jiraa. Guddoomiyaha 18aad waa Kevin Stitt, ninka la yirahdo Oklahoma, isaguna guddoomiye ka ah. Guddoomiyaha 19aad waa Mike DeWine, Ohio. Ohio waa Republican sidaan ognahay. Reer Ohio guddoomiyihiina 26ka guddoomiye ee saxiixda ayuu ka mid yahay oo yiri Trump waan kaala shaqaynaynaa sidii dadka sharci darada waddanka aad uga masaafurin lahayd. Kristi Noem, haweeneydan waa haweeneyda guddoomiyaha ka South Dakota. Haddana waxaa loo magacaabay wasaaradda amniga gudaha. Waxaa hoos imaanaya ciidamada xuduudda ilaaliya, FEMA ayaa hoos imaanaysa, kooxda ICE ayaa hoos imaanaysa. Waana haweeney Trump taageero buuxa u ah, islamarkaana iyada iyo markay ishelaan ninkan Tom Homan waxaa la leeyahay wacdarada ay dhigi doonaan iyo dadka ay masaafurin doonaan iyo. Marka Kristi Noem iyaduna wasiirka amniga gudaha ee magacaaban waaye. Marka January markuu sanadku fasaxyada Christmaska ee sanadka cusub kasoo laabdo ayay aqalka Senate-ku waxay gudageli doonaan inay ansixiyaan xubnaha golaha wasiirada ee Trump uu magacaabay. Hadda fasaxii ayaa la aaday. Sidoo kalena waxaa ku xiga Bill Lee oo isaguna Tennessee guddoomiye ka ah. Greg Abbott, ninkan waa guddoomiyaha gobolka Texas. Ninkan waa nin dadka soogalotiga sharci darada si aad uga soo horjeedo. 120,000 oo soogalooti sharci darro ah ayuu waxa uu basas u soo saaray gobolada Dimuqraadiga, gaar ahaan Illinois, waa magaalada Chicago oo kale, Denver oo Colorado ah, caasimada DC, New York, Boston, Massachusetts. Ilaa iyo 120,000 ayuu basas usoo saaray. Wuxuu yidhi dhibaatada ay dadkeena ku hayaan bal adinkuna nala arka. Sidaas darteed ayuu usoo masaafuriyey marka dadkaasi soo galootiga sharci darada. Uu yiri culeyska annaga ay bulshadeena saarayaan adinkuna nala arka. Guddoomiyaasha saxiixa ayuu ku jiraa. Sidoo kalena waxaa ku jira ninka la yidhahdo Spencer Cox oo isaguna Utah guddoomiye ka ah, Glenn Youngkin oo isaguna Virginia guddoomiye ka ah, Jim Justice oo isaguna West Virginia guddoomiye ka ah. Waxaana ugu dambeeya guddoomiyaha 26aad uu yahay Mike Gordon oo isaguna Wyoming guddoomiye ka ah. Marka 26kaasi guddoomiye gobol oo dhammaantoodba Republican ah waraaq ayay u direen Trump, madaxweynaha la doortay, oo ay leeyihiin marka aad January 20keeda xilka la wareegto waad nagu tashan kartaa dadka goboladeena ku sugan oo sharci darada ah, waan kala shaqaynayna, xitaa ciidamada ilaalada qaranka haddii aad u baahato waan kugu taageeraynaa. Marka haddii goboladaasi Republicaanka aad ku nooshahay, waa ay fududahay in maamulka cusub ee Trump inta ay ku qabtaan ay ku tarxiilaan, because haddiiba guddoomiyaashii gobolada ay leeyihiin gacan ayaan kaa siinaynaa, halka kuwii Dimuqraadiyiintana ay diidan yihiin oo ay leeyihiin dadka sharci darada ee goboladeena ku sugan qaarkood asylumka la siiyey, qaarkoodna shaqaynaya, goboladeena lagama masaafurin karo, walow arrintaasi ay maxkamado badan laisla tiigsan doono. Hadda goboladaasi marka Republicaanka haddii aad ku nooshahay, kasii daydayo gobol kale oo aad aadi karto, walow hadda Trump iyo ninka uu xil saaray arrimaha masaafurinta iyo sidoo kalena arrimaha xadka ay leeyihiin qof kasta oo wadankan sharci darro kusoo galay nagama badbaadayo oo wadanka waan ka tarxiilaynaa. Laakiin haddana gobol xoogaa gudoomiyihiisa uu leeyahay dadkan laguma soo degdegi karo iyo gobol dhahaya anigaba ayaa kuu dhiibaya ee iisoo sheeg bes, waa ay kala duwan yihiin. Xitaa Texas 120 acre mise 140 acre dhul ah ayay ugu deeqeen Trump, ay leeyihiin waa inaad xero ka dhigtaa dadka marka lasoo ururiyo la isugu keeno, oo hadda sariiro lasii dhigayo, lasii diyaarinayo. Qofka marka la xiro muddo 3 maalmood ilaa iyo toddobaad gudihiisa waa in lagu tarxiilaa qofka wadanka looga saara. Waa kii sidoo kale Trump, maadaama wadamo fara badan ay diidi doonaan dadkooda in loo soo celiyo, waxa wadahadal kula jira hadda wadamo kale, gaar ahaan jasiirada Caribbeanka ku yaala, sidii dadka la celinayo ay u aqbali lahaayeen islamarkaana ay u ogolaan lahaayeen in Maraykanku uu soo celiyo. Marka haddii aad doonayso inaad ogaato gobolada 26ka ee Republicaanka oo yiri Trump arrimaha masaafurinta waan kaala shaqaynaynaa, waa kuwaasa. Marka ogow, sidaasi ayay yihiin 26kaasi gobol. Waa guddoomiyaashaasi guddoomiyaasha waraaqdan qoray islamarkaana Trump u diray oo yiri diyaar ayaan ku nahay anytime oo aad noo baahato haddii aad dadka masaafurinaysa aan kaala shaqayno. Marka aad iyo aad umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.